Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Headlineska weli waxaa haysta kooxda Arsenal oo ka warqabnay inay xalo ku kala bixeen qaadashada Victor Gyökeres oo ka imanaya dhankaas iyo dabcan kooxda Sporting Lisbon. Swedishkan heshiis 5 sano contract uu qalin ku duuga, iyadoo 63 milyan bar lacagta euro Arsenal ku qaateen iyo 10 ay gadaal ka bixin doonaan. Tijaabo caafimaad oo maraa waxaa lagu wadaa kadib week endig inuu ku biiro kooxda Arsenal si uu kulamada saaxiibtinimo ugu ciyaaro dhankaasi Aasiya u joogaan. Haddaba Gunners-ka maanta waxay wajahayaan kooxda AC Milan, kulan bilaaban doona 2:30 duhurnimo xilliga Geeska Afrika, dhankaasi Singapore lagu ciyaara. Kulankan waxay noqon doontaa tijaabo xiisa badan oo Arsenal xidigaha Arteta uu keenay ay mari doonaan. Madueke oo kaleeto, Zubimendi, Norgaard iyo Kepa Arrizabalaga waxaa lagu wadaa kulanka inay ku lug yeeshaan. Dhinaca Milan macna Allegri asigana diyaar waaye, asigoo Rafael Leao oo kale ceshta mid kamid ciyaartooyda kan ugu muhiimsan, signing kala duwan uu sameeyey Samuel Ricci oo kaleeto kooxda caawin kara, qadka dhexgeli karo, iyo ciyaartooy kale tayo wanaagsan uu qaata. Marka Milan iyo Arsenal tijaabo ayay isaga hor imaan doonaan. Kulankan wuxuu noqon doonaa tijaabooyinka pre-seasonka waaweyn ee la bilaabi doono wixii maanta ka dambeeya, maadaama bisha ay gabagaba tahay, bisha dambe kala barkeeda horyaalada ay bilaaban doonaan. Waxaa qasabay ciyaaro xiisa badan in la ciyaaro. Mar kulanka ugu soo horeeya maanta 2:30 duhurnimo Arsenal iyo AC Milan iyo Singapore iska hor imaanaya, ciwaanada qaadanayo. Dhinaca kale sheekooyinka papers-ka aan soo qaadano, Talyaaniga iyo Ingiriiska waxyaaba ku xadhan waxay ka siman yihiin marka la fish labada jaraa'idada labada dal ka soo baxaan inay ka sheekeynayaan dramatic iyo Euro xala ka dhacay. Kuwa Talyaaniga kale marka la fiirsho waxay leeyihiin gabdhahani waa dadaaleen, inkastoo 2-1 looga badiyay oo gabdhaha Ingiriiska usoo baxeen finalka Euro 2025. Kuwa papers-ka Ingiriiskan waxay leeyihiin gabdhahani wax taariikhiya sameeyeen, sababtoo gool ay gabdhaha Talyaaniga la hormareen xilliga dhimashada laga barbariyay, extra timeka gool loogu daray. Sidaas Ingiriiska ayagoo difaacadayaasha ee koobka Euro 2025 ugu soo baxeen finalka. Marka papers-ka labada jaraa'id inta badan sheekooyinkaas saaran. Sidoo kale papers-ka Ingiriiska waxay ka hadlaan ciyaartooydii Manchester United dhankaasi u sharaacdeen Mareykanka, Ruben Amorim kooxdii saddex kulan ee dhinacaasi Mareykanka kusoo ciyaari doonaan Premier League Summer Series, kadib ayay soo laaban doonaan. Bryan Mbeumo kaleeto, Matheus Cunha, ciyaartooyda kooxda ku cusub safarka qayb ay ka ahayeen. Ninkii Onana wuxuu dhahay safar American la aaday ani kama harayo, asigana qayb uu ka ciyaartooydii safarka raaceen inkastoo uu dhaawacan yahay. United markaa safarkaas Mareykanka aadeen, ciyaartooyda macalin ku qanacsana wada farxsana baxeen, raggii uusan u baahnayn waaba ka tagi. Waa ka warqaban Rashford oo kale Barcelona iska dhiibay, Sancho iyo Garnacho iyo ninkii ahay Tyrell Malacia, Antony mustaqbalkooda xalista la mustaqbalkiina xalista waxaa looga tegay dhankaas iyo Manchester. Aan eegno qodobada gossipka iyo sheekooyin kale ee jaraa'idada Ingiriiska ku xadhan. Qodobka ugu weyn ee gossipka maanta Arbaca wuxuu noqonaa isla eegno iyo warar kaleeto oo jiraan. Qodobka ugu weyn wuxuu noqonaa, saaxiibayaal, Liverpool oo qalqaalo xoogan ugu jirta qaadashada Rodrygo Goes. Ciyaaryahankan Real Madrid ka tirsan, 24 jirkan, waxay diyaar u yihiin kooxda Slot uu hogaamiyo in ay soo qaataan, waa haddii uu baxo Luis Diaz oo 28 jira, kaasoo qalqaalo xoogan ugu jirto kooxda kubadda cagta ee FC Bayern Munchen, sida journalista caanka Florian Plettenberg uu daabacay. Liverpool haatan direct talks, wadaxaajood toos la bilaabeen Rodrygo Goes si ugu qanciyaan imaanshaha garoonka Anfield. Ciyaaryahankana 90 milyan oo euro ayaa dultaalo. Dhinaca kale ninkii Alexander Isak wuxuu wadaa gadood ah inuusan kooxda tababar la sameyn, keligiisa tababar qaadanaya. Wuxuu dalbaday isbuucii la siiyey 300,000 oo lacagta poundka si qandaraas kordhin u sameeyo. Newcastle uma awoodo. 2022 markay kasoo qaadanaya kooxda Sociedad oo 60 milyan oo pound kusoo qaateen ayay ka saxiixeen 6 sano contract ah iyo isbuucii inuu qaato 120,000 oo pound. Haddana wuxuu leeyahay 300,000 u baahanahay, taasoo culeys badan keentay. Shabakada Talksportan waxay leedahay kooxda Liverpool inkastoo 300 milyan oo pound qarash garayaan, haddana weli waxay ku kalsoon inay qaadan karaan Isak, waa haddii Newcastle go'aan ku gaarta ciyaaraankan iska fasaxaan. Dhinaca kale Granit Xhaka oo 32 jir asagana heshiiska shaqsiga wuxuu la gaaray kooxda Sunderland sidii ugu soo biiri lahay dhankaasi Leverkusen oo kaga soo tegi lahaa, inkastoo tababarihiisa Van Ten Hag uu leeyahay maca ciyaaryahankan way arag ama fasaxeeno, sida The Times ee daabaceyso. Dhinaca kale tan ee kooxda Brentford ayaa iska dib dalab kaga imaaday dhanka Newcastle oo ku aadan Yoane Wissa, waxayna soo gudbiyeen dalab ah 30 milyan lacagta poundka. 28 jirkana Brentford waxay ku rabaan 50 milyan lacagta poundka, sida TBR Football ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxaha Atalanta iyo Lazio labadaba xiise waxay u qabaan Rasmus Højlund oo 22 jir ah, kaasoo ka tirsan kooxda Manchester United, sida shabakada Foot Mercato ee daabaceyso. Dhinaca kale Nottingham Forest kuma faraxsana qaabkii dabcan mar labaad isugu dayeen kooxda kubadda cagta ee Spurs inay ku qaataan Morgan Gibbs White. 25 jirkan waxaa la sii dignin Spurs ku aadane ciyaaryahanka hadaa u baahantay annagana la hadla ee lama hadli kartin, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale Atletico Madrid ayaa daawadayaasha qiimo badan wadaxaajo toos kula jirta kooxda Chelsea ku aadan qaabkay kaga qaadan lahayn Renato Veiga oo 21 jir oo Portuguese ah. Wiilkan Atletico ayuu doortay, laakiin culeyska wuxuu ka jiraa Chelsea dalbanayso.
35 milyan oo pound ama 40 milyan oo euro. Lacagtaas inay bixiyaan Atletico Madrid ma rabaan, sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Dhinaca kale, Everton waxay xiisanaysaa wiilka dhalinyarada lagu magacaabo Adam Aznou oo FC Bayern Munich iska leeda, Moroccan 19 jira, garabka bidixi difaaca ka ciyaara, sida The Athletic ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Wolves waxay ku dhowday inay qaataan Colombiyaanka garbaha ka duulay kooxda Fluminense uu ciyaara, 25 jirka lagu magacaabo Jhon Arias, iyo sidoo kale 22 jirka Spanishka ee Almeria garabka midig kaga ciyaara lagu magacaabo Marc Pubill, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Manchester United ayaa dabagal gaara ku hayso ciyaaryahanka garabka bidix ka ciyaara kooxda Angers ka tirsan ee reer Mali lagu magacaabo Dan Sinate, kaasoo dabcan 19 jira, inay gacanta ku dhigaan. Weliba waxay rabaan inay qaataan Janaayo, laakiin hadda heshiis ay la gaaraan, sida The Sun ee daabaceyso. Dhinaca kale, Everton waxay xiisanaysaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Samuel Lino oo ka tirsan Atletico Madrid inay gacanta kusoo dhigaan, Braziliankan 25 jirka garbaha ka duula, sida shabakad AS ee daabaceyso. Headlines ka kooban waxaa qeybkeed Daniel Farke oo kooxda Leeds United hogaamiyay. Macalinkan wuxuu sheegay in kooxdiisa ciyaaryahankooda weerar kaga ciyaara Matthew Joseph oo 21 jira uu naadiga weydiistay inuu isaga tago, sida Yorkshire Evening Post ee daabaceyso. Sheekooyinkaas paperiska Ingiriiska ugu waaweyn saaran. Sidoo kaleetana waxaan soo qaadan karnaa oo headlineska qeybka markii aan firino, ninkii Gyökeres aan Arsenal kusoo jeeda jaraa'idadu dabcan ku daawacan yahay xilli uu kooxdan 5 sano contract la gaaray, ayadan iswarsamara, laakiin headlineska paperiska uu qeyb ka yahay, saaxiibayaal. Markaan aan soo qaadana sheekooyinka dhankaas iyo jaraa'idada Talyaaniga saaran, Milan waxaa waa Estupiñán ay gacanta kusoo dhigeen. Sidoo kaletana waxay ka hadlaan gabdhihii guuldaradii ay la kulmeen. Balan eegna paperiska maxaa saaran maanta. Jaraa'idka caanka ee Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin ugu dambeyntii Milan oo gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahankoodii garabka bidix ka ciyaaray, ciyaaryahan garabka bidix ka ciyaara Estupiñán oo dhankaasi ka imaanaya kooxda Brighton. Heshiiskan uu dhacay 20 milyan oo euro iyo Rossoneri ku qaadanaan, 17 toos u bixin doonaan, 3 milyan ay gadaal ka bixin doonaan. Ciyaaryahankan waxaa lagu wadaa 4 sano contract inuu saxiixay, kadib dhankaas wuxuu aadaa, saaxiibayaal, Aasiya si uu safarka Milan ee u joogta Aasiya kaga daba tago. Booskii uu baneeyana wuxuu geli doonaa, saa ka warqabno, ciyaaryahanka lagu magacaabo Theo Hernandez oo dhankaasi dabcan kooxda Al Hilaal aaday. Dhinaca kaleetana waxay dhaheen gabdhaha Talyaaniga waa dadaasheen, inkastoo xal 2 gool iyo 1 looga badiyay, gooli la hormareen gabdhaha Ingiriiska cagta cagta u saareen. Jaraa'idada Talyaaniga waxay leeyihiin fake penalty, rigoore aan waxba ka jirin nagala dhiga, taasaan ku harnay dhaheen, nagula barbareeyay, ugu dambeyntiina xilliga dhimashada guusha laga helay. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen inay ka hadlaan ciyaaryahanka lagu magacaabo, markii aan filino dabcan, Kevin De Bruyne ayaa kulankiisii koowaad u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Napoli, inkastoo guuldaro ay la kulmeen ciyaartii koowaad pre-seasonka. Antonio Conte xidiga dhammaystiran uu heli karay first pre-season game saxiyada kooxda ku cusub sida De Bruyne, Noa Longa, Lorenzo Lucca iyo Sam Beukema. Kulli Beukema kooxda way kasoo wada muuqdeen, laakiin waxaa 2 gool eber kaga badisay koox iska yar oo lagu magacaabo Arezzo ayaa 2 gool eber kaga badisay. Mar kulankii koowaad Conte guuldaro la kulmay, 4-3-3 formationkaas tijaabay, weliba De Bruyne iyo Lucca iyo Langa iyo kulli shaxday soo galeen starting 11-ka, kooxdiis waa laga badiyay, inkastoo laakiin McTominay uu kooxda ka maqnaa. Marka Napolina guuldarray ku daafurteen kulankooda koowaad. Dhinaca kale haddii aan fiirino jaraa'idka caanka ee Corriere dello Sport, ayagana waxay ka hadleen Hakan Calhanoglu oo Inter Milan sii joogaya, wakiilkiisana wuxuu beeniyay warar ku aadan in ciyaaryahankan ee kooxda uu ka tagayo Fenerbahce iyo Galatasaray midna kuma biirayo. Haddii aan eegno majalada caanka ee Corriere dello Sport, ayagana waxay leeyihiin, saaxiib yaal, soo qaateen qodobka ku aadan Ademola Lookman oo Inter ka rajeynaya toddobaadkan heshiis inay dhamaystira, maadaama uu diiday kooxa kaleeta dalabya kaga imaanayo. Waxaa qasab marka madaxweyne Morata inuu lacagtaas uu bixiyo si Atalanta loogu wareejiyo 50 milyan oo euro, 4 sano contractina kooxdu ka qaadan doonaa. Nigeriankan tayad wanaagsana dalabyada kaga imaanaya Atletico Madrid iyo kooxa kaletana kulli uu iska diiday. Dhinaca kaletana Corriere dello Sport waxay ka hadleen macalin Antonio Conte oo garab u baahan, wuxuu rabaa inuu soo qaato Chiesa ama ninka lagu magacaabo markii la fiirsho Jack Grealish midkood inuu soo qaato, kadib markay ku adkaatay qaadashada Ndoye oo Bologna ka tirsan, sida Corriere dello Sport ee daabaceyso. Dhinaca kaletana waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen inay ka hadleen Corriere dello Sport ee kooxda Fiorentina la fadhiisanaya ciyaaryahankooda Moise Kean si uu qandaraas kordhin u sameeyo, mushaarka loo kordhiyo. Ciyaaryahankan hadda wuxuu qaataa 2 milyan oo euro, laakiin 4 milyan ayaa la siin doonaa, laba laba mushaarka loo kordhinaa. Bartamihii bishan qandaraaskiis waxaa lagu jibin karay 52 milyan oo euro, sheekadaasna meesha ayaa laga saari doonaa. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay soo qaateen Fabregas oo qalqaalinaya Messi siduu kooxda Como ku dooran lahay, laakiin sheekadaas waa la beeniyey. Waxaa la dhahay marwada Messi Antonella Roccuzzo waxay ugu imaaday Como oo kulankii Lille ee la ciyaareen u daawata oo keliya arrimo famil, maadaama Fabregas familkiisa iyo familka Messi ay saaxiibo yihiin. Laakiin ma jirtaa ley dabcan sidaada muuqato sabab ama cilaaqaadkaas oo famil inay keeni karta Messi inuu doorto kooxda Como, sida Corriere dello Sport ay leeyihiin. Dhinaca markii aan fiirno, saaxiibayaal, Tuttosport waxaan kasoo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ah. Juventus waxaa leeyahay kooxda FC Porto waxaa dhexmara isdhaafsi ciyaartooy ah, taasoo waxaa leeyahay Alberto Costa iyo Joao Mario la isdhaafsan doonaa, sida jaraa'idkan Tuttosport ee daabacaya. Shabakada canka ee A Bola waxay leeyihiin Labada kooxood waxay ku heshiiyeen in Alberto Costa Juventus ka leedahay dabcan lagu wareejiyay kooxda FC Porto, Juventusna ay soo qaataan João Mario iyo lacag gaarayso 6 milyan lacagta euro la siin doonaa oo kaash ahaan. Labadan kooxoodna heshiiskooda waa gabagaba sidii lasoo daabacayo. Waxaa laleeyahay markii la fiirsho Alberto Costa waxaa lagu qiimeeyaa 15 milyan oo euro, 1 milyan gadaal laga bixin doono. João Mario asigana waxaa lagu qiimeeyaa 10 milyan. Saa darteed isdhaafsiga labadan ciyaartooy Juventus u suuragelaysa in 6 milyan dheeraad ay hesho sida hadda lasoo daabacayo. Waxaan suganaa xitaa marka heshiiskan dhamaystirkiisa iyo qaabka ay ku suurageli doonto. Juventusna Alberto Costa hadda ka hore kasoo qaateen kooxda Vitoria Guimaraes oo 14 kulan keliya kooxda u ciyaaray, saddex caawin uu sameeyey, sideed kulan uu ciyaaray, garabka midig uu ka dheelaa. Haddana João Mario asigana waa right back, sidoo kaleetana waa 25 jir. FC Productiga, FC Porto Youth Productigooda waa ilaa hadda 42 kulan uu ciyaaray. Labadan ciyaartooy Maxi toos la isku dhaafsanaa sida Tuttosport ee daabaceyso. Dhinaca kale Tuttosport waxay ka hadleen Allegri oo maanta tijaabadiisa koowaad mari doona maadaama Milan ay la ciyaarayso kooxda Arsenal. Waxay leeyihiin qaabku isku xalin doonaa iyo waxay kaloo soo qaateen rigooradii. Waxay leeyihiin waxba kama jiraan nagula reeba xala Talyaaniga dabcan la reeba kadib markii gabdhaha semifinal ku hareen, waxayna si niyadjab ku dhaheen guuldaro kala kulmeen gabdhaha Ingiriiska oo 2-1 kaga badiyeen. Saaxiibayaal, dhankaasi waxaan tegaynaa markii la fiirsho jaraa'idada Isbaanishka iyo sheekooyinka saaran. Waxay tahay inay gabdhaha Isbaanishka dhiirigelinayaan maadaama ay caawa la ciyaari doonaan gabdhaha Jarmalka. Haddii aan eegno jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo Marca oo kaleeto, waxay coverka siiyeen ama kulli maanta laga wada sameeyey gabdhaha Isbaanishka oo ay leeyihiin waa tookadiina guuleysta si ay ugu soo baxaan finalka. Gabdhaha Jarmalka ay wajihi doonaan. Gabdhaha Jarmalka lama dhayalsan karo, waxay soo rabeen gabdhaha Faransiiska ka warqabno. Kulankan caawa 10 PM ama 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika bilaabanayana waa ciyaar kaloo laleeyahay dabcan waxay noqon doontaa kulanka ugu xiisaha badan Euro. Labadan kii soo badiyaan waxaa finalka meel u joogaan gabdhaha Ingiriiska oo si dhab badan kuwa Talyaaniga kaga soo baxeen. Sidoo kale tan majalada Marca waxay qodob ka soo qaateen macalin Xabi Alonso oo u sheegay ciyaartooyda kale Rodrigo Goes iyo Brahim Diaz in qorshihiisa qayb aysan ka ahayn, qasabna ay tahay inay ku qancaan inay keed ahaan doonaan. Haddii aan fiirino shabakada caanka ee lagu magacaabo, saaxiibayaal, oo dhankaasi Catalan kasoo baxday Sporti Mundo aan dhaho Mundo, ayagana waxay leeyihiin dabcan gabdhihii la coverka siiyeen gabdhaha Isbaanishka Aitana Bonmati kaleeto Ballon d'Or winnerka ah iyo goolayaha Jarmalka wacdaro ku dhiga Faransiiska kulankan iska hor imaan doonaan, maxaa laga filan doonaa? Kadib waxay dhaheen maanta waa maalintii Rashford, iyadoo Barcelona PlayStation uu sameyn doonto gelinka dammaanta. Rashford media la hadlaa, nambarka la siin doono, waxyaabaha uu sheegi doono. Marka all eyes on Barca iyo waxyaa dhaqaaq ka socda jaraa'idkan ay soo qaateen. Sport ayagana waa dabcan waa la mid, waxay dhaheen hadafka gabdhaheena wuxuu yahay finalka siday ku gaari lahayn, ayagoo diyaargarow ugu dambeeya ku jiraan A Bola la final ama missionkii final ku tegi lahayn ay u diyaarsan yihiin. Si lamidan waxay dhaheen soo bandhigista lama sugan karo ninka lagu magacaabo Rashford, xilli Flick uu xitaa qayb ka noqon doono soo bandhigistan sida ay maamulka leeyihiin. Dhinaca kalena shabakada AS-na ayagana waxay dhaheen tani waa ultimadii ugu dambeysa aan rabno inaan ku gaarno finalka. Afareyda weerarka Spanish gabdhada la iska dhicin karin waxay diyaar u yihiin inay gabdhaha Jarmalka la diraan maadaama world champion yihiin, waxay rabaan finalka inay usoo baxaan. Shabakada AS aan qodobkaas daabaceyso. Sidoo kale AS waxay soo qaateen ninkii Mbappe ahay oo maamulka Madrid siin doona nambarka 10aad, nambarkii Modric uu ka tago qaadan doonaa isagoo nambar 9 iska dhigi doono. Faransiiska nambarka 10aad u qaataa. Haddana waxaa laleeyahay dabcan xulka kooxda Madrid nambarka 10aad u xiran doona, nambarkaas buuxaa la siin doonaa sida lasoo daabacay. Sidoo kale tan shabakada AS waxay qodob ka soo qaateen oo ay ka hadleen Real Madrid oo dabcan ciyaaraanka Rodrigo Goes ka hor istaageen ku biritaanka Liverpool. Waxay sugayaan wadaxaajoodka ciyaaraankani u socda Liverpool. Haddii Liverpool ciyaaraanka wada heshiiyaan kadibna Real Madrid waxaa dabcan la fariisan doonaan kooxda Anfield ka dhisan si ciyaaraankan ay kaga iibiyaan. Lacagtay ku rabaan waa laga warqabaa, waa lacag gaarayso 90 milyan oo euro. Lacagtaas ma bixin karaan? Waa su-aasha taagan akhyaari. Saaxiibyaal, barnaamijkeena wargeysada qodobo kala duwan kusoo qaadan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.